Howlgalo ay maalimihii ugu dambeeyey wadeen ciidamada booliska gobolka Gabiley oo lagula dagaalamayay mukhaadaraadka kala duwan ee khamriga iyo xashada ayaa lagu soo qabtay khamri iyo xashad badan. Waxaana maanta duleedka waqooyi ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka lagu gubay 500 oo litir oo khamriya iyo sidoo kale 20 duubi oo xashiishada, oo eedeysanayaashii lagu soo qabtay khamriga iyo xashadaasina maxkamadda xukun ku riday. Waxaana goobjoog ka ahaa goobtani maanta khamriga iyo xashada lagu gubay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Gaashaanla Dhexe Maxamed Saleebaan Axmed Gooni, xeeralyaha gobolka Xuseen Cali Kheyre iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Khadar Ibraahim Jaamac. Waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay la shaqeeyaan.
Waxaynu maanta isugu halkan uga soo qayb galnay inaynu ku gubno mukhaadaraadkii ay soo qabteen ciidanka booliiska ee gobolka Gabiley oo isugu jira khamri iyo xashiishad. Khamriga maanta aynu gubaynaa iyo xashiishaduba waa wixii dee ay garsoorka xukunka ka rideen weeye. Islayaashii dee la xukumay 500 oo litir oo khamri ah iyo 19 duub oo nooca le xashiishadda ah ayaynu saaka maanta gubaynaa. Aynu haddaan nahay ciidanka booliiska, anoo ku hadlaya ciidanka booliiska afkiisa, waxaa sharaf noo ah in guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maxkamadda, xeeraaliyaha oo wixii ay ciidanka booliisku soo qabteen halkaa hor keenno oo halkaa lagu gubo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu sii kordhino haddii lahaydno mukhaadaraadkaa soo qabta oo keena mid aanan birimiyo uqori ma jiro. Taliyaha ciidankuna waa ka soo jawaab, markiiba lacag buu usoo diraa, qaar faylkaa loo geliyaa, qaar dalacaad baa dhawaan u iman doonta. Taliyaha ciidankuna waa u dhaga nugul yahay dadka soo qabta mukhaadaraadka, isla markiiba birimeedu way timaadaa.
Maandooriyahaasi waa intaa la sheegay, waa 500 oo litir oo khamri ah, xashiishadii iyadana 20 xidhmo. Runtii dee mahadda koowaad waxa iska leh ciidanka booliska gobolka Gabiley, khamrigaana iguu soo gudbiyey xafiiska xeeraalinta iyo maxkamadaha. 600 oo dacwadood in ku dhow baa soo gashay xafiiska xeeraalinta sanadkan oo booliska uga timi. 300 oo ka midii waa khamri. Waxaa soo raaca waxa weeyaan waa tahriibinta iyo waxyaabaha la midka ah.
Halkan waxaanu ku dabaqaynaa xeerkii 21aad qodobkiisii saddexaad. Waxaanu baabiinay maanta khamri dhan tiradiisu ay tahay 500 oo litir oo khamriga iyo 13 xidhmo oo xashiishada. Runtii waa shaqadii garsoorka horeba u hayey marka la hor keeno qof dambiile ah oo lagu wado mukhaadaraadka inaanu xukun adag oo aan naxdin lahayn aanu ku ridno. Xukunkii waa isbedelayoo halkii awal lagaga xukumi jiray qodobka u yaraa 6 bilood, maanta waxa u yar qodobkii saddexaadka qofka khamri lagu qabto ama isagoo sita ama isagoo cabsan 2 sano xadhiga, halkii ugu hooseysay. Waa garanaysaa marka kor looga kacna.
Waa arkaysaanoo halkaa waxaa lagu gubay 500 oo litir oo khamriga iyo 19 xidhmo oo xashiishada, kuwaasoo ah kuwii dadkii lagu qabtay xukun ku dhacay, markaana ay maxkamaddu amartay in la gubo. Taasina ay noqotay inaan goobjoog ka noqdo maanta. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya laamaha ammaanka kala duwan dhammaantood iyo garsoorka booliska ayaan u mahad celinaya marka ugu horreysa oo mar kasta heegan u.